War-saxaafadeedkan maanta ka soo baxay madaxtooyada Soomaaliya ayaa waxaa lagu shaaciyey in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu dib u celiyey dhalashadii labaad ee uu ka haystay dalka Maraykanka. Maanta oo ay taariikhdu ku beegan tahay 1da Agosto 2019-ka, waxaana si rasmi ah idinla wadaagayaa in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu celiyey jinsiyaddii labaad ee uu ka qaatay dalka Maraykanka. Hawshani waa mid socotay in muddo ah oo ay ku howlanaayeen sharci yaqaano iyo xafiisyada qaabilsan jinsiyadaha Soomaaliya ee Maraykanka. Madaxweyne Farmaajo waxa uu ku noolaa dalka Maraykanka muddo dheer, isagoo ka korsaday aqoon iyo khibrad shaqo oo kala duwan. Waxa uuna Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ka noqday ra-iisul wasaare sanadkii 2010-kii. Dastuurka kumeelgaarka ah ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ayaa ogolaanaya in muwaadin Soomaaliyeed uu qaadan karo jinsiyad kale, balse markii la doortay kadib madaxweynuhu waxa uu iskiisa u bilaabay qorshaha celinta baasaboorka labaad ee dalka Maraykanka, taas oo maanta soo idlaatay. Cabdiraxmaan Maxamed Cali, xogayaha warfaafinta xisbiga Haldoor, iyo sidoo kale ambasador Cabdiraxmaan Diinaari oo aan wax ka weydiinay tallaabadan ee uu maanta madaxweynaha ku dhaqaaqay ayaa soo dhoweeyey, waxayna sheegeen in siyaasiyiinta kale ay sidaan oo kale ku daydaan madaxweynaha.
U lahaa runtii waa tallaabo mudan in la soo dhoweeyo. Waxaan madaxweynaha ugu hambalyaynaa go'aankaas inuu qaatay. Waxaan ognahay in sida uu madaxweynuhu sheegay in process ay ku jirtay, laakiin ugu dambayntii inuu maanta qaatay go'aankaas uuna yacni dib u celiyey baasaboorkii Maraykanka. Taas waxay tilmaamaysaa ama ay waddo cusub u furaysaa dhammaan siyaasiyiinta Soomaalida, waana tallaabo ay dadka Soomaalidu aan hubo inay u riyaaqi doonaan tallaabta uu madaxweynuhu qaaday ee ku saabsan in uu iska celiyo baasaboorkii labaad ee Soomaaliga ah. Sidaa ogtihiin, dastuurka kumeelgaarka wuxuu qabaa in qofka uu qaadan karo labo dhalasho, tan Soomaaliya oo u dhashay iyo midda kale uu ka qaadan karo dal kale. Marka uu xilalka noocaasi ah, oo waxaan soo qaadan karnaa madaxweynaha, prime ministerka iyo wixii la midka ah, xilalkaas culculus, way habboon tahay in uu madaxweynuhu noqdo ama prime ministerka uu noqdo muwaadin aan haysan jinsiyad kale.
Haddaan ra'yigeyga ka dhiibto, madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inuu dib u celiyay jinsiyaddii uu ka haystay dalka Maraykanka ama baasaboorkii uu watay dalka Maraykanka, arrintaas aad iyo aad ayaan u soo dhaweynayaa, waana tallaabo mudan in lagu daydo. Sidoo kale madaxda kale ee Soomaalida waxaan ka rajeynayaa in tallaabada noocaas oo kale inay qaadi doonaan. Sideedaba qofka marka uu laba jinsiya haysto, laba qalbi ma yeelan karo, laba dal mas-uuliyadooda iyo sharciyadoodana ma qaadi karo. Sida aad la socotaan, labadii sano ee lasoo dhaafay madaxweynaha Soomaaliya wuxuu ka baaqday shirar badan oo dalka Maraykanka ka dhacay, shirarkii ay qabanaysay Qaramadii Midoobay. Waxyaabaha sababta u ahaa baaqashadiisana waxaa ka mid ahaa dhalashada ama baasaboorka Maraykanka dalkaas uu wato. Tallaabadan waa tallaabo aada u wanaagsan, waxaana la rabay horey inuu u qaado 2 sano ka hor markii uu xilka ugu guuleystay, laakiin ugu dambeyntii arrintan waxay noqotay mid hadda kusoo beeganto xilligeeda.
Mukhtaar Cabdi Aadan, telefishinka SBC, Muqdisho.